Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fadhiistay dhageysiga kiiska dacwad ka dhan ah guddiga doorashooyinka heer federaal, taas uu soo gudbiyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ahna taliyaha hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dacwadda ayaa ku saabsan hakinta kursi uu horey ugu guuleystay oo sumadiisu tahay Hoob 86 oo uu horey ugu guuleystay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, oo ku sugnaa goobta dhageysiga maxkamadda sare ayaa dhageystay labada dhinac, qareenka Fahad Yaasiin iyo xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo ka wakiil ahaa guddiga doorashooyinka. Muddadii ay socotay dhageysiga maxkamadda ayaa Sakariye Ismaaciil oo ah qareenka Fahad Yaasiin ayaa caddeeyay in maxkamadda sare ay tahay tan awoodda u leh wax ka qabashada kiiskan, waxa uuna ka codsaday in ay joojiso go-aanka lagu hakiyey kursiga Hoob 86. Xafiiska garyaqaanada ayaa sheegay in heshiiska doorashada 17-kii Seteembar uu meelmariyay baarlamaanka hore ee Soomaaliya in uu yahay sharci awood siinaya guddiga doorashada, islamarkaana aysan jirin cid kaga sareysa go-aanka la xiriira. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ku dhawaaqay in fadhiga maanta ee dhageysiga dacwadda Fahad Yaasiin xiran yahay, islamarkaana uu go-aan kasoo bixi doono maxkamadda dhowaan. 18-ka Febraayo ee sanadkan ayuu ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga 86 guddiga hirgelinta doorashooyinka. Ha yeeshee, Hirshabeelle oo ka dhaga adeegaysa go-aankaasi ayaa doorashada kursigaasi qabatay 20-kii isla bishaas Febraayo.